Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa walaashiin Faws weeye. Allah idin faa'isiiyo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, intay waqti walba idiin tahay, waqti kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala idiin weydiinaya Ilaahay inuu idinku badbaadiyo, idinku xafido dhammaanteen. Ilaahay inuu nagu xafido dembigeenna iyo dembi waalidkeenna inuu Ilaahay ku dhaafo subxaana wa tacaala, inoona naxariisto naxariis waarta adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal Soomaaliya dhammaantiin, masaa'ibaha adduunka oo socdana Allah ina ka xijaabo, adduun iyo aakhiraba Allah ina ka xijaabo. Ilaahay idankiisa kuwii adduun iyo aakhiraba dembigooda Ilaahay dhaafo Allah ina ka dhigo kulligeenba. Walaalayaal Soomaaliyey, sidaad u dhantihiin meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka hayo wixii dhiba, Allah hayna ka hayo wax kheyr qaba oo ayna filayna Allah hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waa u baahana, aakhiradana waa u baahannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhira iyo adduunba wax ayna filayno kheyr qaba Ilaahay gacantiisa hainoo soo geliyo. Walaalayaal dhammaanteen, dhammaanteen meelaan joognaba Ilaahay idankiisa biidmillaah meelaad joogtaanna waa idin salaamahaya. Allah idin salaamo yeelo. Waa walaashiin Faws weeye. Sidaad igu soo jawaabtaan ama aada commentiga warkayga uga soo bixisaanna waxaan idin leeyahay waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale ee bacdikum adinka inaa idiin mahad celiyo. Waxaa leeyahay laa yashkurullah, laa yashkurullah maa yashkuru nnaas baa la yiri. Alxamdulilaah walaalayaal, Ilaahay baa waqtigaa nabad nagu soo gaarsiiyey, caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Ilaahaygaas subxaana wa tacaala baana u mahad celinaynaa. Alxamdulilah washukri lilah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meelaad joogtaan ba waqtigu ha idiin wanaagsanaado, waqti kastoo idiin tahayba Allah idiin wanaajiyo. Walaalayaal, adduunkan waxaa weeye wax laga qaadayaa ma lahan. Asaga unba, adiga unbaa dhammaanaya, isagu dhammaan mayo. Asagu waqtiga Alla ugu talagalu dhammaanaya, laakiin adiga unbaa dhammaanaya. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad sahay qaadatid ood sahay qaadatid. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dembigeena iyo dembi waalidkeenba dhaafo, inoo naxariisto naxariis waarta. Ilaahay inuu noo naxariisto walaalayaal, oo inoo dembi dhaafo, oo inoo dembi dhaafo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay inoo xafido waxaynu gacanta ku hayna, maal iyo ciyaal iyo reer iyo duni iyo kulli. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiraba Allah inoo xafido. Ilaahay idankii kuwo Ilaahayna ka dhigo adduunkana khayr iyo barwaaqo ku jooga, aakhirana janno iyo naxariis badan ku joog ku taga Ilaahay hanaga dhigo. Walaalayaal, dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalo, gaal iyo islaan, meel aad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Waxaan la yaabaa oo mar walba la yaabaa, subxaan Allah, meel walba oo Soomaaliya dhibaatadeeda ay ku dhacday. Soomaaliya markii la dhibaatadu dhacday oo la qaxay oo la dhibaatooday, waxaanu aadnay Etoobiya iyo Yeman iyaan aadnay. Subxaan Allah, intoodiina dhibaataa ka dhacday, intoodiina dhibaataa ka dhacday. Meel haddii qof islaama in lagu dulmiyo ay noqoto ama dhibu ka dhacdo, lagama faa'iido. Goor kastaba ha kula gaadho waqtigu, goor kastaba ha kula gaarto. Adduunka meel kastaba tag, waddan badan baan sugaynaa oo qaxa oo waddankeena ku qaxa, sababtay taa dhibaatadiina ku dhacday Soomaaliya. Waad ogeydeen, waa qaxnay, caruurihii bannaanadaan ku dhalnay, hooyooyin haddaan ahayn bannaanadaa nala ku dhalay oo bannaanadaa nala ku dhalay. Dhibaatadii nagu dhacday waad ogeydeen. Dhibtii nagu dhacday mid ka weyn adduunka meelay soo maraysaa ma leh. Intii dhibaatadayadii muxuu ahayto aanu ku soo qaxnay oo dhibaatadu ka dhacdayna waa kaa maanta meel walba waa ololeysaa. Dhibaatadii ina ku dhacday baa iyagana ku wada dhacday. Meel haddii wax yarah oo dhibaataa qof islaama ama ummaddii Nebi Maxamed looga sameeyo, isaguna waa soo maraya, isaguna waa soo maraya. Ma kaama daahayso. Waa aragtaa Etoobiya, Soomaali intii ugu badnayd baa ku qaxday, Soomaali intii ugu badnayd baa ku qaxday. Waad aragtaan Yeman, Soomaali intii ugu badnayd baa ku qaxday. Dariiqyadaa laysku dilay, dariiqyadaa laysku dhibaateeyey. Waddan badan oo dhibteenna ka taliyeyna waa ku dhacaysaa. Ha ka yaabinina, yoomilal ayaan hoosteenna imaanayaan. Adduunku waa dawaar, adduunku ma aragtaan, waa dawaar weeye. Saasuu u dawaarayaa. Maalinba geedka geed hoostiisaad harsanaysaa, maalinba barbar baad ka harsanaysaa. Waad aragteen. Marka adduunku waa dawaar. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii garanaya baana garanaya.
Ilaahayse annagu waxaan ka magangelaynaa wixii shara oo shaydaanku madaxay. Ilaahay annagu qolana dhibtooda ma rabnee, Ilaahay qolo walba dhibtooda dhibtaa ka dulqaado. Ilaahay meel khayr qabta iyo deganaansho khayr qabta iyo madaxweyne khayr qaba Allaha u yasiro. Wixii dhib ku haya oo dhibaato ku haya, hadduu shacabka yahay, hadduu dowladda yahayna, Allaha Ilaahay subxaana ha ka insuro. Allaha naga, annagana Allaha naga yansuro wixii dhib nagu haya, wax kastaba ha ahaadeen, wixii dhib nagu haya Allaha naga ansuro, dhibtooda Alle nama soo gaarsiiyo Ilaahay iidankiisa biidmillah. Walaalayaal, qofka bilow aadanka oo bilow aadankaana dhibaato lagama galo oo dhibaato lagama galo, sababtay ta haddaad dhibaato ka geshid qof islaama, ogow wallaahi buusan meel kaa tegayn, adigana dushaadu imaanaya. Hadda waa sidaas oo kale, waa sidaas oo kale. Haddaad dhib adigu ka shaqaysid oo dhib aad ka shaqaysid ood adigu dan le, intaad dan leedahay aad dantaadii aad ay noqoto inaan adiga aan kugu duriyo oo qolo kale ku duriyo oo magaalo waddan kale ku duriyo oo dowlad kale ku duriyo oo shacabkii magaalada joogay aan ku duriyo, aniga xagee aadaya? Waa soo wad, soo wad xabadihii oo kale, anigu xagee gelaya? Berri anigana qola ay durinaysa oo dhib ii keenaysa anigana berri. Ilaahay subxaana wa tacaala, maanta waxaan fiirsanayay nin baa wuxuu ku tuugsanahayay inuu lugaha lugala yahay oo caga uusan luga lahayn buu ku tuugsanahayay. Meel buu fadhiistay, waana beentiisa lagu qabaa. Orgi yaraa intuu u yimid ka agdhaqaaqi waayo. Orgigii yaraaba haba intuu halkaa taga hardi wuxuu ku siiyaa ninkii nad, ninkii waa tuuraa orgigii, waa uu si uu ka yeeli waayo. Sababtay ta Ilaah baa raba inuu bayaaniyo. Ilaah baa wuxuu rabaa ninkan qudadiisa inuu bayaaniyo. Subxaana Allah. Waxaa la yidhi wax khayrkaaya oo sharka aad moodid baa jiraa la yidhi, iyo wax sharkaayo aad khayrkaa u malaysid. Marna ha sharaysanin, ha dhihin waxa kan waa sharkayga, wax kalena ha dhihin waxaasaa khayrkayga ah. Sababtay ta Ilaah baa og baan ku iri, biyadillaah bay wax walba ku jiraan. Ilaah baana og waxay noqonayaan, waxay noqonayso Ilaah baa og. Orgigii ninkii siduu u waday, u waday, u waday oo habba uu hardi ugu baacinayay, maruu ku baaciyo iyo maruu ku dhufto iyo maruu ninkii tuuro iyo ninkii wuxuu sameeyuu garan waayey. Wuu tuuraa orgigii, waa orgi yariisa, wuu ku soo noqo, waa orgida labada bilood iyo jirta, wuu ku soo noqdaa, ninkiibuu hardiyaa, waa uu ka dhaqaaqoy. Dadkii oo dhan baa kusoo shamoobay: war ninkan maskiinkaayo meesha fadhiya, maxaa orgigaana loogu taagay? Aakhirkii wuu kurkuursaday, wuu kurkuursaday, dadkii baa kusoo shiray. Dadkii waxay arkayaan ninkaan nin tuugsado oo cagacad inuu yahay baa lagu yaqaanay. Aakhirkii orgigii siduu u waday, u waday, wuu kacay ninkii oo wuu cararay. Muxuu bayaaninayay? Wuxuu bayaaninayay ninkan qaa'inimadiisa, wuxuu bayaaninayay ninkan qaa'inimadiisa, wuxuu bayaaninayay Ilaahay subxaana inaan been loo sheegi karin. Dan buu lahaa, waxay ahayd inuu been ku shaqaysto oo been ku tuugsaduu rabay, laakiin Ilaaha qaadir raxmaanaha bayaaniyey. Subxaana Allah, waa qiso la yaab loon la yaabay, waa qiso la yaab leh. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala weligiin dhibaataha gelin, qof islaama dhibaataha ka gelin, ama dad dhan oo intaasoo kuna dhibaataha ka gelin. Haddaad dhibaato u horseedid, meel aad ka bilowdid, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ku waafajin mayo. Ogow, sidaa unbaa dhib ugu dambaynaysaa. Waad aragtaa wadamadii dhibaatadeenna oo dhan ku dhacday oo aanu u qaxnay oo dhan, maanta ayagiibaa qaxaya, Soomaaliya wada taagan. Maanta ayagaa dhibaatadii ku dambaysaayo, dhibaatadii ku dambaysaa. Subxaana maalika alqaduus. Waa aragtaan walaalayaal. Ilaahay subxaana marka ka magangala, waxaad ka magangashaan oo Ilaahay ka magangashaan inayna dulmi samaynin, dadka idiin imaanaya inayna dulmi ku samaynin oo aysan adinka idinku dambaynin. Ceshihii baa leedaamay. Allahu akbar. Walaalayaal, marka mar walba, Allahu akbar, mar walba waxaad iska ilaalisaan walaalayaal inaad adinku ku dambaysaan dulmigaas. Sababtay tahay waa aragtaan wadamadii dhibaatadu ka dhacdo dhan baana kusoo qaxay, meel walba isaga yimaadeen. Waddankeena maanta waa ciirahayaa, ama Yaman ha noqoto ama ha noqoto Kenyana, waa sugaynaa Ilaahay iidankiisa biidmillah inay soo qaxaan oo waddanka yaga yimaadaan oo maaragta ay dhibtay naga galeen ayagana ku dhacdo, siday dadka iyaga shaarciyada uga qabqabanayaan shaarciyada looga qabqabta ayagana la yiraahdo maxaad xerada qaxootiga u joogi weydeen, ma garatee? Marka walaalayaal, waxaad ogaataan iyayna ku dambayna inagu. Allahu akbar.
Marka salaadii baa laga eedaankii waa inoo dhammaaday, alxamdulilah. Waa inagoo isu soo noqonay, walaalayaal. Walaalayaal, marka waxa weeye ha u malaynina, ha u malaynina waxaa weeye intaad maalin un aad dib cid u geysatay inay maalintaas Ilaahay uu ku leeyahay ilaa uu qofkii ku cafiyo. Orod iska tag inuu ku leeyahay ilaa qofkii aad dembiga ka gashay uu ku cafiyo, ilaa qofka aad dhibta ka gashay uu ku cafiyo. Marka Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka magan galaynaa, walaalayaal, inaynu maaragtaa inaynu inagu ku dambayno daalimnimada, inaynu inagu daalimnimada ku dambayno Ilaah baan ka magan galaynaa. Waxa weeye dadka idinku soo qaxay oo mar walba telefishoonka laga soo saaro oo biyuhu qaadayaan oo qaxootiga oo xeryaha meelaha buushashka ku jira, waxa weeye in loo gargaaro oo wixii la tari karaa la taro. Inkastoo Soomaaliyaba waddan iska masaakiin ay tahay, haddana in la saacido oo ay weji wanaagsan idinka arkaan, oo sida iyaguba inta qaarkood noo soo dhaweeyeen, sida Yamanta oo kale, Itoobiyaanku waa na soo dhaweeyeen. Wax dhibahoo maaragta hadda badan oo hadde waxa qadar nagu dhacday unbay ahayd, laakiin wax kale daalimiin waa jirtaa, meel walba waa jiraan, meel walba Ilaahay subxaana watacaala kuwan ka cabsanayna waa joogaan oo dhibaato wadeena, sida kuwa xaduudaha gabdhaha ku dilahayo oo xaduudaha gabdhaha ku qabsanaya oo ku balaynaya oo ku dhibaataynaya. Daalim meel walba waa joogaa, Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Laakiin dadku waxay u badan yihiin dad khayr badan oo wanaagsan bay u badnaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, meelaan joognaba Ilaahay hayna ku kaalmeeyo. Ilaahayna kama dhigo kuwii dhibta ku dambeeya adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna kama dhigo kuwii daalimiin oo daalimnimo u labista oo dhibaato qof maskiin ahoo qaxooti oo meel ku xaraysan ku sameeya. Waxa weeye mar walbaba inagu waa inaynu maaragta, Soomaalida waxaa lagu yaqaana dad wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan oo sharafta jecel oo ceebta ka carara baa layna ku yaqaanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii sidii lagu yaqaanay maahana sida Ilaahay subxaana raalli ka yahay sameeya Ilaahay inuu ina ka dhigo. Kuwa Allaha qaadirka ah, waad aragteen ciyaaladeena, wiilka yarka ayaantan la wadwaday oo maaragta sida uu maaragta uu isugu kalsoon yahay. Qofka waxa weeye dhibaataba wax la-aanba ha hayso, dhibaato ha hayso, laakiin waddankiisibu jooga, uu isku kalsoon yahay. Saad aragteen buu taagan yahay, u gara usoo taagan yahay oo telefishin bahalka laga duubayo xataa u fiirinaya. Macnaha wax baqdina kuma jirto. Laakiin qofka qaxootigaa sidaas uma fiirin karo, waa qof baqaya, waa qof aan meesha ku kalsoonayn, maxaa lagugu samayn, maxaa lagaa rabaa bisle. Laakiin ninkan dhallinyarada oo shabaa dhallinyaradayo 5 jirka ama 6 jirka waa nin isku kalsoon, sida aragteen buu usoo taagan yahay oo warkiina iyo hadalka iyo waxaa ka duubaysaan uu fiirinaya. Marka alxamdulilah, qofku markuu maaragta wadanka uusan u dhalin, wadan aadan u dhalan waa dareen ku joog, baqdin baa kugu jirta, maxaa lagaa rabaa, maxaa lagaa sheegaya baad isleedahay. Marka mar walbaba u nuglaada, u deganaada. Waxa weeye adinkoo Ilaahay dartiis iyo maalinta ina ka dambaysa inagoo u yeela, adinkoo u yeelaya, insha Allah biidnillah. Hadday kuwaa Tigrigagaayoo la cayrsanaya idiin soo galaan caruurtooda iyo naagahoodu, nabadgeliya oo badbaadiya oo meel dejiya oo wanaajiya. Dhallinyarada iyo dadka ku hameehaya day waa dagaalkii saakoo kale bilowda, waxaa la soo dhejiyey gabdhihii baa yimid, gabdhihii baa muxuu hayto la boobay, gabdhihii baa la yeelay. Ilaahan idinku dhaarima wax lagu fakaraa. Ilaahay qof muslima dhibtiisna yaana ku fakarin, dhibtooda Allah naga xijaabo, annagana Alla nama soo gaarsiiya, iyagana Allah ka insuro Ilaahay idankiisa. Marka walaalayaal, mar walba waxa wanaagsan baa lagu fakaraa. Wadankeenu waa wadan hadda soo kacaya, innagii baa qulqulata ku jirna, innagii baa kursigaa yarkaa isku haysana. Labada ninoo muxuu hayta hadda lasoo dhigay, muxuu ahaa, TikTok lasoo dhigayo, kuraas kursiga isku dilayo, haba midu u booday, haba midu fariisanayo, haba aakhirkii say isugu haysteen mid baaba ka qaatayba. Marka wadankeenu waxa weeye innagaa u baahan, haddaynu inagu gacanteena ku qabsan weyno oo aynu inagu aynu waddankeena gacanteena ku qabsan weyno, ogaada qolo jecel oo baan kursi wanaagsan u maamulata ayaa heli doonta. Qolo si fiican u maamulata oo sharaf leh oo labada gacnood midba marku ridda ayaa heli doonta waddanka oo qaadan doonta. Haddiinan ka daynin kursiga isku qabqabsanaysaan oo aad habba meel qolo qabow dilay oo naftooda qabow uga soo cararaya, adinka intay qabowga idiin gurto, ayagu waddankooda nicmadaayo qabowga oo aan qabowga badan lahayn oo aan kulaylka badan lahayn oo mooskooda iyo tufaaxooda iyo cambahooda cunahaya.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada Ilaahayna siiye naqma inoo kagama dhigo, walaalayaal. Ilaahay idankiisa, biidnillaah, Ilaahay idankiisa, hooyooyinka qabowga bannaanka ku dilay oo tacabka bannaanka ku dilay oo carabaha ku rafaadsan oo meel walba ka habaaramaya, habaarkooda iyo idinku dhicino. Wiilashayadow, iska daaya kursigaad isku qabqabsanaysaan oo isku wada haysataanoo aad ku degi weydeen ood intaa is haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa xaqa Ilaahay inuuna fahansiiyo, wixii balaaya Ilaahay inuu naga xijaabo, wixii sharana Ilaahay inuuna gees mariyo, insha Allah biidnillaah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay maalinta idiin wanaajiyo, maalinta Allah idiin wanaajiyo, waqtigay habeen hadda qolada u tahayna Allah u wanaajiyo. Ilaahay idankiisa dembigeena iyo dembi waaridkeen ba Allah dhaafo, naxariis waarta adduun iyo aakhirana Allah ina siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.